Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Maanta igu cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiga kusoo gaaraan. Ramadaan mubaarak dhammaantiina, adduunka meel walbaa ka joogtaan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo Ramadaanka sameysan kartiin oo dhammaantiin idin anfici doono. Sidaan u sameynaya, waxyaabahan ka sameyn doona idin sinaya. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta daawila halkin magaciisa waxayaan soo gelinaya videogan commentka linkiga meesha ayaan soo dhigaya. Linkigaas pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa raacdo waxay ku geenaa channelkayga qurxinta. Sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Soo markaad waxaa idiin tusinaya sidaan u sameysanin cabitaankeena. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Asxaabteeda qaaliga, saxankan waxay ii saaraan cambo waaye. Marka cambahaas saddex xab waaye. Soo cambahaas hadda waan jarjarayaa. Markaan soo jarjar kadibna waxyaabaha kale, fruitka kale aan ku darsanayo oo cabitaanka maanta aan ka sameynaya idiin tusinayo. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan maanta cabitaanka aan sameynaya. Cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan waaye oo sidaan aad u sameysan kartiin bisha Ramadaanka insha Allah. Kadib cambahaas ayaan soo jarjaraya. Markaan soo dhameeyo cambaha kadibna waxyaabaha kale aan ku daraya idiin tusinaya. Sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Asxaabteeda qaaliga, sheyga labaad aan ku darsanaya waxa waaye cambaruut waaye. Marka fruitkaas ayaan ku darsanaya, aad iyo aad ayuu u macaan badan cabitaanka marka laga sameeyo, special cambiyaas marka la isku daro iyo waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Marka intaasaytina waan ku darsanaa, waan sii jarjarayaa. 2 ilaa 3 xabo ayaa ku darsan kartaa ama ilaa 4 xabo. Soo intaa qiyaas adiga rabtid ayuu ku xiran yahay. Soo marka waan sii jarjarayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa idiin tusinaya. Dibad waxayaan ku darsanayaa cananaas ayaan ku darayaa. Cananaaskana qiyaastii adiga rabtid ayaa ku darsanay. Waxyaaba fruitkan sameynayo qiyaastii adiga rabtid ayaa ku sameysan kartaa. Haddaa rabtid hal cambo ayaa ku sameysanay, hal cambarood iyo cananaas hal xabo. Laakiin aniga wax badan ayaan sameynaya, marka waxyaabaha ayaan u badinayaa. Soo cananaaskaas ayaan ku dara, waan sii jarjarayaa. Soo hadda diyaar waa alaabteena dhan, waa aragteen cananaasiga, cambaha iyo cambaroodka dhan si fiican aan usoo jarjaray. Kadib hadda waxayaan sameynaya, marka blenderka ayaan ku shubaya, makiinada aan ku shiidayo meesha ayaan ku shubaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin sina cabitaankaan ka sameynayo. Hadda marka waxayaan ku darsanaya sukar ayaan ku darayaa. Sukarna qiyaastaada ku darsanay. Intaan ku dara 4 qaado qiyaastiisa sukar ayaan ku darsaday. Soo marka adiga qiyaastaada ayaa ku xiran, qiyaastaada ayaa ku darsanaysaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa biyo ayaan ku darayaa. Biyo qaboob ayaan ku darsanayaa. Biyaha intaan ku darayna 3 bakeeri qiyaastiisa oo biyo ayaan ku shiidayaa cabitaanka. Marka sidaas la socda.
Markaad waxayaan sameynaya, asxaabta, waan shiidayaa. Biyahaas aan ku dara ayaan ku shiidaa cabitaanka. Marka hore biyo ayaan ku shiidaya, kadibna waxyaabo kale ayaan oo dhiman cabitaanka inaan ku darsanayno. So marka si fiican aan u shiidaa, daqiiq ayaan ka dhigaa, waxyaabihii dhan aan isku dardara si fiican inuu u shiidmo. Markaan soo shiiday kadibna waxyaabaha kale noo dhiman aan ku darsanayno cabitaankeena maanta idin siinaya. Asxaabteeda qaaliga, marka cabitaanka waa aragteen, si fiican aan usoo shiiday, daqiiq ayaan ka dhigay, laakiin still waa miiraya because cambaha iyo waxyaabihii dhan aan isku dardar. Markaa cabaysid afka inuu kaa galo ma u baahantid. So marka iska miir, smooth ayuu ku noqonaa liisha cabitaan. Haddaa rabtid inaad cabtid cabitaanka, iska miir mar walbo. So marka hadda waan sii miiraya. Markaan soo miira kadibna waxyaabaha kale aan ku daraya idin tusinaa cabitaanka. Cabitaankana waan soo miira, asxaabta, waa aragteen, diyaar waaye. Marka ayaan ku darsanaa, baraf ayaan ku daraya, marabi talaajada inaan geliyo. So baraf markaan ku daro enough waaye, sidaas ayaan ku cabeynaa. So marka barafkaas markaan ku darsado, wax yariis ayaan ku qasaa si cabitaanka u qaboobo. So marka hadaa baraf ku dhibaayo, waxayaa sameyn kartaa cabitaanka markaa shiidid talaajada hoose iska gelina, waa qaboob, sidaas ayuu kugu noqonayaa. Hadda waxayaan ku darsanaya hal bakeeri caano ayaan ku daraya. Caanaha aan ku dara caanaha midka lo'da waaye oo qaboob ah, hal bakeeri ayaan ku darsaday. Marka cabitaanka sidaas ayaan u sameeyay, waa aragteen asxaabta. Waxayaan sameynaya si fiican aan isku qasaya, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Cabitaanka markaas sidaan loo samaystay zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Adinkan markaa baroweysiin aad arki doontiin macaankiisii siduu dhadhamaayo. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan cabitaanka idiin sameeyay. Cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo aad u nafaqeysan. Adinkana tijaabiya hadda cabitaankiina sidaan u sameysanina, sidaan u samaystaa, and then waad arki doontiin siduu dhadhamaayo. So marka asxaabtada, barafkaasiti caanahaas ayaan ku qasaya. Haddaa baraf jecleynin, cabitaanka waa shida talaajadaasii gelinaysaa, laakiin aniga baraf badan ayaa cabaa bishaan. Codkana zaaid zaaid, dhuunta dhan zaaid ayuu uga xirmaya barafka markaa cabo, laakiin still waa sii cabaya. So marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin adinkana inaad barowey doontiin recipe-gan cabitaanka maanta idiin sameeyey. So marka waa aragteen asxaabta, caanaha markaan ku qas cabitaanka siduu noqday, sidaas ayuu noqonaa. Cabitaan aad iyo aad u qurux badan waaye oo adinkana sidaan u sameysan kartiin, Ramadaanka isku qabooji kartid. Marka asxaabteeda qaaliga, cabitaankeena hadda marka sidaas ayuu diyaar ku noqday. Insha Allah waxaan rajeynaa adinkan inaad barowey doontiin recipe-gan cabitaanka maanta idiin sameeyey. Videogan haddaa ka faa'iideen, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtid, kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kuu soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, markaad cabitaanka bakeeriyaashaas ayaan ku shubanayaa, one time cups waay. Marka haddaa shaqo dheer rabin, cabitaanka bakeeriyaashaas aad ku cabi kartaa. Markaa ku cabtidna horeed ka tuureysaa. So easy waa. Haddaa rabin alaab inaad dhadhaqdid ama shaqo dheer inaad isgelinin, bakeeriyaashan aad ku cabi kartiin. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena cabitaanka maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, Next video aan is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.